Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta, habeen Talaada ah. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah dhegaysiga dacwad la yaab leh. Waa gabar loo haysto inay miinooyinka Al-Shabaab u qaadi jirtay. Iyadu way diiday oo waxay tidhi: "Sambuusaha iyo baajiyaha ayaan gataa, aniguna ma ihi qofkan laygu qaldayo."
Markuu saasi dhahay, anin waxay i gashay diirtaada ka qabsee, ninkan hortaada u soco dheh. Diirtee damac iga gashay, maadaamana aan ku shaqaysto ani bajiyo.
Dagaal kooban oo galabta ka dhacay magaalada Dhahar. Shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo meelo xasaasi ah gaaray. Guddi 16 ayaa la saaray, waxaana hadda loo fadhiyaa qaybsiga arrimaha ugu waaweyn. Booliska Muqdisho waxay gacanta ku soo dhigeen hub tiro badan iyo mooryaantii gacanta ku haysayba. Reer guri laga haystay loo xukumay oo dowladda u mahad celiyey. Dumarka Mandheera ee saboolka ah iyo kuwo kaloo agoonley ah ayaa dhul laga qaatay ka cabanaya. Maxay ka wada hadleen xisbiyada Somaliland iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee dhegaysiga dacwad la yaab leh ayaa Muqdisho loo fadhiistay. Waa haweeney lagu magacaabo Faaduma Mishaani oo loo haysto inay Shabaabka qaraxyada iyo miinooyinka u qaadi jirtay. Iyadu way diidan tahay oo waxay tidhi: "Anigu waxaan ahay hooyo carruur ku korsata sambuusaha iyo baajiyaha maqaayadaha lagu gado." Bal marka hore aan dhegaysanno eedaha gabadhan loo haysto.
Mudan guddoomiye, eedeysanadda si ogaalah ayay ku guursatay Yaxye oo argixisada Al-Shabaab ka tirsan. Inta meelood ay isla degeen hadda maxkamadday ka hor sheegtay. Marko ayay isku guursadeen, Janaalaa la isla degay, Muqdishaa la yimid, Abagadaa la yimid, Tabeelaha la yimid, meelo badanaa la yimid. Intaasiba waa la shaqaynaysa, ayadana Shabaab ay iskala tirsanaayeen. Macnaha Shabaab ninkeedoo Shabaab ah oo ay og tahay, gadaalaan ka ogaaday hadda leedahay, ninkeedoo Shabaab ah oo ay og tahay, ayadana shaqooyin kale usii qabanaysay magaalada Muqdisho. Shaqooyinka ay ka qabatay ayaan sheegi doonaa. Eedeysanadda waxay u qaabilsanayd kooxda argixisada kaydinta hubka wax lagu dilo iyo qaraxyada, waxayna ka soo shaqaysay degmooyinka Janaale, Muqdisho oo ay ka deganeed Aabagado iyo Tabeelaha, iyo magaalada Marko oo ay ka shaqaynayso hadda laga soo qabtay. Mushaar ahaan waxay u qaadanaysay $70. Waxaan haatan lagu soo qabtay saddex miino. Eedeysanadda waxyaabaha kale ee qiraalkeeda iyo caddeynta lagu soo qabtay kabaayo waxaa ka mid ah eedeysana hadda ku jiro gacanta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa eedeysanadan la horgeeyey, si weji wejion u aqoonsaday oo Faadumo, wuxuuna sheegay inay hubka u hayn jirtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka mid ahaa kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa ee dhuumaalaysiga ah. Wuxuu sheegay Faadumo inay hubka u hayn jirtay. Eedeysanahaasaa sheegay. Weli wuu xiran yahay, maxkamadda horkeeni doonaa ninkaas, laakiin caddayntii laga soo qoray haynaa. Wuxuuna sheegay in Faadumo iyo naag la yidhaahda Maryan ama Xafso, magacaas labadaas magacba loo yaqaano, ay hubkaas u hayn jireen. Naagtaas waa maqantaa, waa lagu raad joogaa. Faadumana waa tanaa, maxkamadda la hor keenay, weji ahaanuun u aqoonsaday.
Faaduma Mishaani way isdifaacdo oo waxay tidhi: "Faadumada aad raadinaysaan anigu ma ihi."
Xasan Jibriil iyo intee ku barata marka adiga?
Xasan Jibriilkee?
Jibriil iyo oda Jibriil iyo odayaasha maxkamadda la saari jiray intee ku barata?
Ma aqaan an Jibriil.
Adiga magacaaga Faadimo Mushaani maho?
Yaa?
Mushaani ad maho?
Faadum?
Mushaani.
Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naaneesna ma qabi.
Naaneystaad maxaa waay?
Naanees ma qabi. Maya, Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naanees weligay ma yeelan.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Aabbahay faryaamo waa.
Faryaamiya?
Haa.
Aha, muxuu qabtaa oo kale?
Albaabo wuu sameeyaa, jiingadna wuu saaraa.
Quraan saar dadka ma saaraasna qur-aanka dadka?
Maya, quraan saar ninkan aabbihiisa waa.
Aabbaha Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Aabbaha?
Haa, Shacaliyaa la dhahaa. Anaa muddo aan joogo oo asaaga aan ka degoon dhalay, muddo aan joogo aan guursaday nin shicib ahoo oo ka shaqeeyo badlee ah. Ninkaasaan iswadnay, calafkiyaa iska dhammaaday, waa kala tagnay.
Wax ma isku dhalin?
Wax ma isku dhalin, waa kala tagnay. Saan u kala tagnay, ani nin kale maba shuuntiis maba gelinba, ilmahan iskaga shaqaysanaya.
Shaani intuu ka yimid magaca Shaani intuu ka yimaada marka?
Shaani? Shaani ma aqaani.
Mushaani?
Mushaani ma aqaani ani, Faaduma Calaa lay dhahaa.
Qareenka u doodaya gabadhan iyada ah ayaa ku andacoonaya in laba Faaduma la isku qalday, gabadha hadda maxkamadda la keenana aysan ahayn gabadha ay hay-adaha amnigu raadinayaan. Bal aan daawanno doodda qareenka Faaduma Mishaani.
Mudane gudoomiye garsoore, waxaa la yaab leh qofkii alaabta loo waday oo ayadu ay ballamisay Ay gurigeeda ku ballamisay oo ay askarta tiraahday, "Anigu alaabtan la ima wada eh, qofkii loo waday baan idiin ballamine, qabsada," waa la sii daayay. Ayadu keliya waxaa lagu haystaa ninkaadaa Al-Shabaab ahaan jiray oo dad liin jiray. Taasna dembi kuma noqonayso.
Wahgaag, magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag dagaal kooban ayaa galabta ka dhacay. 5 baa dhimatay, 10 kale waa dhaawac. Waxaa isku dhacay ciidan Puntland ka tirsan iyo ciidan kale oo diidan. Haddaba sidee wax u dhaceen?
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu socda Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo baxeen.
Xaggaas iyo Laascaanood aan aadno. Shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo waxa uu galay xilli xasaasi ah. 16 xubnood guddi ka kooban ayaa la saaray. Waxaa laga doodayaa sida loo qaybsan lahaa jagooyinka ugu sarreeya ee maamulka soo bixi doona, xubnaha baarlamanka, xaggee caasimad noqon doonta iyo qodobo kaleba. Marka la eego furitaankii shirka iyo hadda halka uu marayo, waxaa lagu jiraa qodobadii ugu waaweynaa ee in meel la saaro ay ahayd. Maamulkan waxaa la doonayaa in la ballaariyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa la doonayaa in lagu soo biiriyo SSC Khaatumo oo horay u jirtay, walow gobolka Sanaag ay joogaan dad diidan ergada sheegtay inay matalayso gobolka Sanaag. Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Booliska magaalada Muqdisho ayaa maanta gacanta ku soo dhigay hub firo badan iyo mooryaantii haysatayba. Raggan hubka lagu soo qabtay guri ay haweenay ka haysteen ayay hubkan ku kaydinayeen. Booliska oo ka hadlay hubka la soo qabtay aan daawanno.
In muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa la haysto, mana ka filayn Soomaaliya inay maantay oo 2025-ka la taagan yahay inti hub la soo qaato guri inuu qof leeyahay maxkamadu xaqiijisay tiro ka 10 jeer dib inti loogu dhiirto in la dhisan karo. Waxaa la haayaa qaar ka mid ah oo hadda ku xihan saldhiggan, inta kalena waa lagu raad joogaa, sababtoo ah qoryahan iyo meeshay ka yimaadeen waa la yaqaanaa, cid isku dhuuma kartana male. Qaarna ayagoo dhaawacay baxsadeen, welina waa ku daba joognaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in sanadkan 2025-ka oo loo socdo 26-ka aysan ahayn xilli guri islaameed lagu, waa xilligii iscafinta, waa xilligii la odhan lahaa qofka guriga le inti loo yeera la dhihi lahaa walaal icafi, carruurtan ku dhalayn iyo cafi.
Intaasi kadib reerka maxkamadda ay gurigan u xukmisay ayaa dowladda u mahad celiyey.
Dowladduna waxay dadkeeda u tahay inay hantidooda u dhiciso. Waxaa dowlad loo yahay dadku inay dadka danyartaana u gargaaraan, dadka xaqooda laga haystana u dhiciyaan, kuwa dulanka wadana ka celiyaan, kuwa dulmayaashaana ka hiiliyaan, kuwa la dulmayana u hiiliyaan. Intaba dowladdanada mahad ballaaran baan uga celinaynaa, meesha u sarrayso madaxweynaha iyo meesha u horrayso askariga maanta ay hortaagana, intaba mahad ballaaran baan u celin.
Wahgaag, magaalada Mandheera dumar sabool ah iyo kuwo kaloo agoonley ah ayaa waxaa laga dhacay, waa sidii ay sheegayaane, dhul la sheegay inay iyagu ku shaqaysanayeen.
Meeshaan wax risiid u haysta oo guri u haysta ma jiro. BS-ka horoo bare nin kastaba qofkiisuu sii waraaq dhash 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 dhash, atinaji qubad, atinaji qubad, atinaji dhaq, atinaji dhaq. Saas nin hadda maanta intuu doodo gurigan waa kayga ku dhaha magaa ma jiro, ma jiro. Maxaa yeelay meesha markii hadda la qarday oo sitiimarka moygaal burburugaalsaad soo istaagay aa la soo raaday. Ani gurigayga wuxuu ku dhegan yahay hadda burburugaal hoostiisaan degana. Markay nalka aas imaado magaalada dheef inay soo gaarto la arkaa dhul la soo raaday. Intaana ummadna Ilaahay ma ogi, qof u maqan ma jirto. Haddaa kibaandharahooda la qaado hal balood qaba ma jirto intaana ummad. Hadda dada kibaandarka naga qaadidoo la geeyo meeshaas hal balood qaba naguma jiro. Qof balood qaba oo raaxaysanaa rabaa marka inuu baloodka adig kula qaato, taasna macquul maaha. Meeshaan culays weyn inaa saartidaan rabnaa. Over 6,000 anaan annaga 6,000 waa gaaraynaa. 6,000 oo qoys hal nin oo taajir dartiis uma kici karna annaga. Ama qof unaa dhimana oo qabriga la geyna, ama waa un la gudba oo kibaandharaha Soomaaliya aan geynayna. Ummadda meeshaan degan waa dulman yihiin.
Waxayna ku dulmin yihiin national government maba ku dulmanaba, waxaan ku dulman anaka county government, maxaa yeelay ayakaa dhul ku xil saaran.
Halkaa iyo Hargeysa aan aadno. Saddexda xisbi ee Somaliland kulan baa maalmahanba u socday. Maanta madaxda saddexda xisbi ayaa kulmay. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ah diiwaangelinta iyo arrimo kale oo Somaliland quseeya. Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.